Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku maraya qaar ka mida gobolada bariga Somaliland ayaa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo intii xilka loo doortay soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan ka mida dadweynaha gobolka Togdheer oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana lulaya sawiro iyo boodhar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo suugaaneed oo madaxweynaha lagu soo dhoweynayo ayaa madaxweynaha kaga hortegay degmada Qoyto oo 10 kilomitir u jirta magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa shacabka halkaasi kala hadlay madaxweynaha Somaliland oo dadweynaha uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ay u qaabileen.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii hore loo sheegayba maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala harin. Burco sanadkan wixii aynu qabanay sanad wuxuu ahaa cusayba. Horta way noo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahaa. 80,000 oo neef baa ku jiilaal bixi doona haddii Ilaahay sida loo qorshay dalka ka baxaya. Hawl yarra ma aha. Maalintii Allahu naxariista uu bilaabaya Cabdi Awdaahira, rag baa kula dagaalamaya. Allahu naxariista maalintuu bilaabayay. Inkastoo dawladdu ay bilow tahay, intii ay joogneed gurmudun ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaan ku kordhinaa 516. Waa tamarta dhaqaaleenu soo saaray. Hadduu nin waliba shaqa abuur samayn lahaa, mid beer qoda iyo mid dukaan sameeya iyo mid sawir sameeya iyo mid kabatola iyo mid dawaan sameeya, qofku markuu shaqeeyo dawladduna cashuur bay keeni lahayd, dadkan wax ku tari lahaa. Intaynu qayadayno weliba ragga hablo way shaqeeyaane, waxaynu u baahannahay dawladdu si ay lacag heshay inaynu shaqayno waktiga oo aynaan firaaqa ku dhammayn. Ku dadaalaynaa dawladdu in loo hufo inay si wacan u shaqayso oo qaab dawladnimo u shaqayso oo dadka ka rarta reerreerka iyo cudadda oo dhalinyarada kalsoonida u soo celiso, oonu odhan anuu caaqile malihi, suldaanna malihi, yaa kaxaynaya, qalinkaagaa kuxaynaya. Berita 50kii horreeye shaqaalaha baa la keeni doonaa Burco, imtixaan baa laga qaadaya. Hablaha iyo nimada waa kala reebno. Inta aanu shaqaalaynayno 30% waa hablo. Hablaha gaar baan uga qaadana imtixaankooda oo aynaan sanad iyo laba toona ku shaqo gelin karayn. Haddaynaan shaqaynin oo aynaan macin dalkeena in la qodo ogolaan, biroolkaa la qodaa la odhanaya, qori baa lasoo taagaya, reer baa la leeyahy, inankaygana shaqaygee baa laleeyahy, caafimaadkeen baa lagu leeyahy, biyadoon baa lagu leeyahy. Halkii laga soo saar lahaana afar baa qori soo taagaya, kolkaasa la odhanaya laqodi baa ilaa taa la qaado. Buurda haboo dhan baa la sheegaya. Markaad tagta nin baa qori la hor taagan, haddana wuxuu qoray inankaygii shaqaysii cusbitaalisii. Haddaynaan waxa dhulkeenna maamulanin oon la is ogolaanin, miyaynu soo saari karaynaa waxaynu u baahanay walaalayaal? Haddaynu kala faqna miyaynu soo saari karaynaa? Dhallinyarada maanta waxaan doonaa inaan jid cusub u furno. 1500 dhalinyaraha, 200 iyo dheeraad baa ka noqonaya aan maranayaa Burco ama 300 dhawaad. Waxaan isu kegeynayaa Darar Weyne. Hablaha guryahaynu u dayna, hablaha xargayin bayno meella kulamay halkoodaynu ku tababaraynaa. Hablaha Burco kaga soo hagaan shaqada qaran jaamicaddaasaan ku tababaraynaa.
Barasaafka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Dadka reer Togdheer waxay maanta muujiyeen wanaagga, qalbi furnaanta, kalgacayltooyada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hindiba wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. Madaxweyne, ku soo dhawow ummaddaadii oo ku ogol oo ku heelan oo ku soo dhowaysay. War namiibiyuu keenabay nacastu raacdayaana nadartu waxaan soo arkay yaa nacam idhaahdaa.
Madaxweyne, waxaad halkan maanta ku arkaysaa indhahaaga magaaladii Burco loo kala hadhin iyadoo mid ah. Waxay taasi markhaati ka tahay inaad mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne u tahay oo lagu soo dhaweynayo meel walba reer Soomaaliyeed joogaan Somaliland.
Dadweynaha reer Burco ee sharafta leh sida ballaadhan ee ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha maanta socdaalka iyo booqashada ugu yimi. Reer Burco waxaan xasuusinayaa magaalada Burco halganadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ee ilaa iyo Ingiriiskii waa meelihii ay ka abuurantay. Burco maanta waxay xasuusinaysaa in ay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Burco.